Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo caalamka daafihiisa aad ka joogtaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin deg dega u diray qurbo joogta Soomaaliyeed, dib u habeyn lagu sameeyey guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray ammaanka deegaanada maamulkaasi, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Wararka ka baxsan amuuraha Soomaaliyana maantay waxaad ku daawan doontaan haweeney u dhalatay dalka Argentina oo la afduubtay sanadkii 1980-kii oo la sii daayay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Daahsoon ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyn. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa fariin deg dega u diray qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay casho sharaf ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu u sameysay kooxda kubadda cagta ee Soma Unity ee dalka Sweden oo Muqdisho u joogay ciyaar saaxiibtinimo ayaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan isdhexgalka iyo sidoo kaleeta horumarka si Soomaaliya midnimadeeda looga shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyay kooxdan ciyaaraha u timid magaalada Muqdisho, wuxuuna qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhiirigeliyaan isku socodka dadka ku sugan caalamka, islamarkaasna ay ka qayb qaataan horumarada ay wado dowladda federaaliga Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo ay hogaaminayso xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye waxuu ku ammaanay siday u dhiirigelinayso ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo siday u qabatay munaasabadda casho sharafta ay ku maamuusaysay kooxda ka timid wadanka dabadiisa, islamarkaasna ciyaaraha usoo aaday magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay iskaga mudadaaliyaan dhibaatooyinka, islamarkaasna dhalinyarada qalbigooda ka mayra dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii dalku uu soo maray. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladda federaaliga Soomaaliya ay ka go-an tahay inay midayso lana shaqeyso shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso in qurbo joogta ay yimaadaan Soomaaliya islamarkaasna ay maalgashadaan, waayo dalkooda ayaa u baahan ayuu yiri. Wuxuuna ahaa dal soo burbursanaa muddo ku dhow 30 sano, waxaana loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loo horumari lahaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay qurbo joogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo ammaanka, iyagoo dhaqaale ku bixinaya islamarkaasna dowladda Soomaaliya garab istaagaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta waxa uu ugu baaqay qurbo joogta inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaasna ay wacyigeliyaan dhalinta Soomaaliyeed ee doonaysa inay dhulkooda hooyo ka tahriibaan. Wuxuuna sheegay in waxyaabaha qurbaha laga helo ay u sharaxaan shacabka Soomaaliyeed si dhalinyaradu ay ugu waano qaadato, islamarkaasna ay iskaga dhaafto qurbo joogga ay doonaysa inay noqoto, islamarkaasna dalka ay ka dhoofaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalku meel wanaagsan marayo xagga ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud marka loo eego, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed iyo qurbo joogtaba ka dalbaday inay garab istaagaan dowladda federaaliga Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay ku andacoonaysay inay sameynayso horumaro kala duwan oo ku aadan dhanka dib u heshiisiinta, ammaanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda guud, xiriirka caalamiga. Guddoonka baarlamanka golaha shacabka ayaa dib u habeyn ku sameeyay guddigii maaliyadda ee muranka badan dhaliyay. Wareegto kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib u eegis lagu sameeyey guddiga golaha shacabka u qaabilsan maaliyadda, iyadoona la faray guddiga maaliyadda inay la shaqeeyaan islamarkaasna ay u shaqeeyaan si habsami leh.
Oo ay golaha hor keenaan baarlamaanka Soomaaliya waxyaabihii looga baahnaa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xubnaha cusub oo kusoo daray, islamarkaasna waxa uu sheegay in xubnahan cusub ay la shaqeyn doonaan guddiga maaliyadda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee uu soo magacaabay guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ayuu ka dalbaday inay si deg dega uga shaqeeyaan arrimaha la xiriira maaliyadda Soomaaliya. Guddigan oo iminka dib u habeynta ku sameeyey ee uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala ah Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Sagal Isaaq Bilhi, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Xildhibaan Aadan Cali Xasan, Xildhibaan Maxamed Cumar Caynte, Xildhibaan Aamina Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Sahar Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Maxamed Kaafi Maxamed iyo Xildhibaan Jilaani Nuur Ikar. Mas-uuliyiintan cusub ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray ayuu ka dalbaday inay qaataan tillaabo adag oo ay kula tacaamulayaan xaaladda dalka, islamarkaasna ay kaga wada shaqaynayaan siday usoo bandhigi lahaayeen go-aan wanaagsan oo ku dhisan hanaanka maaliyadeed ee dalku iminka uu marayo. Dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey ee dalka Maraykanka. Warar uu helay Garaad TV ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo wiiqaysa xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay islamarkaasna ay dalka ka ceyrisay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka oo qandaraasi soo qaadatay, islamarkaasna lafahanteeda sida la sheegay laga leeyahay wadanka Qatar. Shirkadda laga mamnuucay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan ka shaqeynaysa, iyadoo shirkadani si rasmiya looga lahaa wadanka Qatar, balse mashruucya kasoo qaadatay wadanka Maraykanka, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay arrintaasi, waxaana la sheegay inay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso arrinta ka dambeysay in falkaasi ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Shirkadda Maraykanka qadaraasyada kasoo qaadatay ayaa dacwad u gudbisay Aqalka Cad, waxayna dacwadaasi ka dhan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inay ula dhaqantay si aada u foolxun, islamarkaasna ay burburisay heshiisyo ay horey u kala saxiixdeen dowladihii dalka soo maray. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku doodeysa in shirkadu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay ka waday arrimo aan ka mid ahayn heshiiska ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadu. Dowladda Qatar ayaa arrintaani ka faa'iideysatay in lacago badan ay ka hesho tan iyo markii shirkadani Maraykanka qadaraasyada kasoo qaadatay ay ka shaqo bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna laftinkeedu ka xumaatay tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Ila ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in madaxda dalku ay ku kalsooni qabaan in tillaabadani ay qaadeen ay saameyn ku yeelan xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo USA, maadaama ay hayaan cadeymo ku aadan ayna ku qancinayaan waxyaabihii ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka qabanaysay shirkadda iminka dalka laga saaray. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in arrintaas ay u sameeyeen iyagoo ilaalinaya nidaamka dowladnimo iyo xeerka u yaala dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama shirkadu ay ku xadgudubto hanaankii loogu talagalay inay ku shaqayso. Muddooyinkii dambeeta waxaa soo baxaya shirkado qandaraasya soo qaata haddana aan ka shaqaynayn waxyaabihii loogu talagalay inay dalka ka qabtaan, balse qabanaya shaqooyin kale oo kuwaasi bedelkooda, taasi oo dadka Soomaaliyeed in badan ay mugdi weyn iyo sidoo kaleete cabasho weyn ay ka keeneen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay ammaanka deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay ammaanka deegaanada maamulka Hirshabeelle, la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, dib u heshiisiinta dadka shacabka ee ku wada sugan gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii dambeeta ay ka dhacayeen dagaalo sokeeye. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay Inay Hirshabeelle ka go-an tahay inay wax ka qabto dagaal beeleedyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasna ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxa uu sheegay in Hirshabeelle markaseeta ay ilaalinayso hanaanka wanaagsan iyo dib u heshiisiinta, islamarkaasna ay ugu baaqayso odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Hirshabeelle inay qaataan door wanaagsan oo ay ku doonayaan inay dib u heshiisiin ugu sameeyaan shacabka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle Soomaaliya, islamarkaasna Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano ay ka maamulaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay kala shaqeyso ammaanka iyo dib u heshiisiinta si Hirshabeelle ay u gaarto horumar iyo barwaaqo buuxda, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa muddooyinkii dambe ta wada dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo inuu dib u heshiisiin ugu sameeyo bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, oo iyada intii muddo aheedba ay ka jireen colaado sokeeye. Mid ka mid a musharaxiinta maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee xilkiisa sii dhammaanayo. Musharax Jabiye oo ka mid a musharaxiinta u taagay xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo khudbad u jeediyey qaar ka mid a taageerayaashiisa magaalada Garowe xaflad ka dhacday ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharax Jabiye waxa uu sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu intuu madaxweynaha Puntland uu ahaa uu hor istaagay mashruucyo waaweyn oo wax badan loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed. Musharax Jabiye ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka horyimid kadib markuu asagu keenay deegaanada Puntland kalluumaysato caalamiya, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka maamulka Puntland, islamarkaasna ay Puntland soo geliyaan adduun lacageed si Puntlandna ay uga kabato arrimaha la xiriira horumar la-aanta dhanka dakhliga. Jabiye ayaa ku eedeeyay in madaxweynaha Puntland uu arrintaasi ka hor yimid, islamarkaasna uu diiday in deegaanada Puntland laga sameeyo mashaariic horumarineed iyo sidoo kaleete in heshiis uu maamulkiisu la galo kalluumaysato caalamiya uu isagu keenay. Waxa ugu baaqay in shacabka deegaanada Puntland ay isaga doortaan, islamarkaasna aysan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aysan mar kaleeta xilka madaxtinimada maamulka Puntland aysan ku aaminin. Waxa uu sheegay intii deegaanada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hayay laga gaabiyey dhanka ammaanka iyo horumarada, islamarkaasna uu gaab weyn ku yimid arrimaha dib u heshiisiinta, siduu hadalka u dhigay. Waxuuna sheegay in Cabdiweli uu ku fashilmay dhisitaanka ciidamada Puntland iyo dib u habeynta ilaha dhaqaale ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoo uu hakad ku yimid, ayuu yiri, mashruucii weynaa ee wadadii isku xiri jirtay Gaalkacyo iyo Garowe, islamarkaasna la doonaya in si wanaagsan loo dhiso. Waxa uu sheegay in shacabka Puntland looga baahan yahay inay kala gartaan ruuxa waxqabanaya midkan waxqabanaya, siduu hadalka u dhigay. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku ganacsada. Habeenkii xalay ahaa kooxo u dhashay wadankaasi Koonfur Afrika ayaa gudaha wadanka Koonfur Afrika ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ah, islamarkaasna ku noolaa gudaha wadankaasi. Kooxda burcadka ee muwaadinka Soomaaliyeed insha Allaha u naxariiste ayaa goobta iskaga bategay, waxaana la sheegay in la oran jiray ganacsadaha Bashiir Abuukar Maxamuud, waxa uuna ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaanada uu ku sugan yahay, islamarkaasna uu ganacsiga ku haystay. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kooxaha burcadka ay dhibaato weyn ku qabaan, islamarkaasna sifo sharci darro ah ay ku dilaan dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada wadanka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika. Ciidamada booliska dalkaasi ayaa walow aysan qaban kooxdii dilkaasi geysatay goobta gaaray, islamarkaasna baaritaan sameeyey, balse ilaa iyo haatan ma jirto waxay warbaahinta usoo bandhigeen. Muwaadinka Soomaaliyeed ee xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa muddo bil ka hor fasaxa ku yimid magaalada Muqdisho, waxauna dib ugu laabtay dalkaasi oo muddo 10 sano ah ku ganacsanayay.
Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa lagu dilaa ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi aysan waxba ka qaban, islamarkaasna dhowr jeer loo soo gudbiyey cabasho ku aadan in dowladda Koonfur Afrika ay kala hadasho xaqdarrada iyo dhibaatada lagu hayo dadka ku sugan wadanka Koonfur Afrika ee ku ganacsanaya ee shacabka Soomaaliyeed. Dhowr jeer horeta dowladii tan ka horreysay waxay sheegtay in dowladda Koonfur Afrika ay kala hadashay arrimaha la xiriira muwaadiniinta ku ganacsada gudaha Koonfur Afrika inaan waxba dhibaataa loo geysan, islamarkaasna ay ciidamadu ka hortagaan dadka dhibaateynaya, balse ma muuqato in wax laga qabtay arrintaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga wadanka Kenya ayaa qarax lagula beegsaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in afar askari uu dhaawacuni kasoo gaaray kadib markii qarax lagula beegsaday gawaari ilaalinaysay gaari marayay oo xamuula xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxaasi waxaa la sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Kenya ay ka badbaadeen. Isbitaalka Mandheera ayaa la dhigay kuwii ku dhaawacmay qaraxa lala beegsaday ciidamada militariga wadanka Kenya. Dhinaca kaleetana, laamaha amniga dalka Kenya waxay sheegeen in nin asalkiisu yahay Soomaali oo wadada ku lugeynaya inuu bamgacmeed la beegsaday gaarigii ciidamada Kenya ay la socdeen. Taliska booliska Mandheera waxa ay sheegeen in ninkii geystay falkaasi uu ka cararay goobta, islamarkaasna uu u gudbay xuduudka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinkii dambete ciidamada dalka Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha wadankaasi, gaar ahaana xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, iyagoo sheegaya inay ka hortagayaan weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadankaasi Kenya. Ciidamada militariga dalka Suuriya ayaa shaaciyay inay weerar kusoo qaadeen ciidamada dalka Israa'iil. Warbaahinta dalka Suuriya ayaa waxay sheegtay islamarkaasna ay ku dhawaaqday in qarax laga maqlay caasimada Suuriya ee Dimishiq. Militariga Suuriyana waxa uu sheegay in diyaarad dagaal oo Israa'iil ay duqeysay goobo ay hubka ay ku keysan jireen ciidamada militariga wadanka Suuriya. Sarkaal ka tirsan militariga Suuriya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in gantaalada la beegsatay barqadnimadii, islamarkaasna ay saddex askari ku dhaawacmeen duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay in la qabtay in ka badan gantaalada ay soo rideen ciidamada wadanka Israa'iil la doonayay in lagu dhibaateeyo ciidamada iyo saraakiisha wadanka Suuriya iyo sidoo kaleete dadka ku sugan magaalada caasimada ee Dimishiq. Xalay warbaahinta Suuriya ayaa waxa ay baahisay muuqaalo muujinaya qalab ay soo rideen ciidamada Dimashq ku sugan ee Suuriya, islamarkaasna gantaaladaasi ay kolkii horeta soo galeen ciidamada wadanka Israa'iil. Markii dambe qoraal ay barta Twitter-ka kusoo qoreen militariga Israa'iil waxay ku sheegeen in gantaalada difaaca ay kaga jawaabeen madaafiic looga soo galay dhanka Suuriya. Israa'iil ayaa marar badan bartilmaameysatay saldhigyada ciidamada Iiraan iyo xulufada Xisbullah ay ku leeyihiin dalka Suuriya, waxayna ay aragtay dhowr jeer, sida ay sheegtay, arrimo halis ku ah jiritaanka iyo awoodda wadanka Suuriya. Israa'iil ayaa inta badan beegsi sharci darraha ka sameysay gudaha wadanka Suuriya, maadaama Suuriya dowladeedu ay burbursan tahay, islamarkaasna awoodeedu ay hooseyso. Suuriya waxaa jooga ciidamo badan oo ka socda wadamo kala duwan, waxaana ciidamadaasi u badan wadanka Iiraan oo awood ahaan ka badan, sida la sheego in awoodda aysan u bagac dhigi karin dowladda Israa'iil. Balse dowladda Iiraan ayaa inta badan ka gaabsatay inay ka jawaabto gantaalada iyo xaqdarrada tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Israa'iil. Dowladda Teheraan ayaa dhowr jeer baaqyo kala duwan u dirtay dowladda Israa'iil oo ah inay joojiso dhibaatada ay ka wada gudaha wadanka Suuriya. Hadday jooji weysana, ay cawaaqixumo kama kulmi doonto militariga kacdoonka ee wadankaasi ee Iiraan. Ugu dambeynna, haweeney u dhalatay dalka Argentina oo la afduubtay sanadkii 1980-kii ayaa la sii daayay. Haweeneydan u dhalatay dalka Argentina oo la afduubtay sanadkii 1980-kii ayna qabsadeen dad tahriibayaal ah, islamarkaasna ay sheegeen inay muddo afduubneed, ayay booliska dalka Argentina Waxay iminka xaqiijiyeen in la sii daayay. Halkay ku sugnayd haweeneydan oo haatan 45 sano jir ah ayaa la ogeyn ilaa iyo bilowgii sanadkii markii la afduubtay, sida ay booliisku ay sheegeen. Booliiska waxay sheegeen in iminka ay gacanta ku hayaan haweeneydan iyo wiil ay dhashay oo 9 sano jir ah. Waxaana markaasi kadib la shaaciyay magaca hooyada iyo wiilka lasoo badbaadiyey, islamarkaasna muddada u xirnaa kooxahaasi afduubtay sanadkii 1980-kii. Bayaankan oo la shaaciyey 25-ta bisha Sebtembar ayay booliiska Argentina waxay ku sheegeen in haweeneyda ay dib ula midowday qoyskeedii, islamarkaasna iminka kadib ay ku noolaan doonto dalka Argentina. Gabadhaas iyo wiilkeeda ayaa waxay ahaayeen muddo dad aan la garanayn halka ay ku nool yihiin, balse iminka ayay booliiska Argentina shaaciyeen inay gacanta dowladda soo gashay, islamarkaasna la sii daayay, dibna qoyskeedii ay ula midowday. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.